Soomaaliya waxaa kala fuqi doono Iyo Etoobiya qaybaheeda galbeedka ah, qaybo badan oo Itoobiyaanka ka mid ah oo dhulka Oromada ahna Soomaaliya soo raaci doonaan.
Ethiopia.
Soomaaliya oo qayb ka mid ah Kenya wadato, oo qayb ka mid ah Tanzania wadato, oo qayb ka mid ah Mozambique wadata ayaa waxay ka go'ayaan qaaraddii weyneed ee Africa. Jasiiradaa noqon doonaa, laakiin jasiiradaas waa sabeynaysaa, waxay u socon doontaa Indiya inay ku nabanto.
Waxaa jira hadda warar sheegaya mararka qaar inuu jiro tarar ama dilaac dhex maraya Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrintan maxaa laga ogyahay?
Arrintaas waa arrinta hadda aan tilmaamaynay oo waqtigan casriga ah socoto waay. Adduunyada sideedaba waa blockyo, plates allaha. Plateyadaas waa dhaqdhaqaaqaan, waa socdaan, waa qayb ka mid ah adkaha dhulka hoos mantleka ah iyo adkaha kale crustiga la dhaho. Waxay dul sabeynayaan mantle iyo coreka dhulka ubucdiisa oo dareerayaal ah. Ubucda hoose ee gudaha ku jirtana waa adke oo bir iyo nickel ka samaysan oo xadiid ka samaysan. Marka qaaradda Africa aad u jeedid kulligeed waxay dul sabeynaysaa waa hal plate. Marka waxaa loo yaqaanaa plate tectonics. In dhulgariir uu dhaco, in tsunami uu dhaco, in volcano ay samaysanto, in trenches, godad aad iyo aad u dhaadheer badda salkeeda ay ka samaysmaan, waxyaabahaasoo idin, in buure ay samaysmaan, waxaasoo idin waxaa xukumaya waxaan hadda aan sheegayno plate tectonics la dhaho ayaa xukumaya.
Saxanaan dul saaranahay marka.
Ha, saxanaan dul saaranahay, plate aan lahaa, plate tectonics. Saxankaas aan dul saaranahay iyo saxanka kale meesha iska taabanayan, markay waxyar isherdiyaanba dhul gariiraa dhacayo. Mararka qaar meesha iska taabanayan vulkaaniyaal iyo waxaa ka qarxaya. Mararka qaar markay istaabtaa midaa kor usoo kacaya, badda biyaheeda kor loo soo qaadaa, hir 100 mitir ah ama 150 mitir oo socda oo tsunami la dhaho ayaa xeebaha ku imaanaya. Waxaasoo idil waxaa xukumaya arrimahan ayaa xukumaya. Mozambique wadata ayaa waxay ka go'ayaan qaaraddii weyneed ee Africa. Jasiiradaa noqon doonaa, laakiin jasiiradaas waa sabeynaysaa, waxay u socon doontaa Indiya inay ku nabanto.
Marka sidii shalay Madagaskar u go'day 100 milyan oo sano ka hor ayay tan u goyi doontaa.
Ha, dhulka stable ma aha. Sida annagaa u haysana maaha. Dhulkan si tartiib ah uu fufuqaya, gabal ayaa fuqaya, gabal kale ku dhacayo. Waa Indiya hadda meeshay joogto ma ooli jirin. Indiya markay go'day waa safartay, koonfurtay aaday, Madagaskaray raacday, iyadii kale waa kala soo fuqeen. Haddana safar kale dhinaca waqooyigay samaysay oo waxay ku dhacday plate kale, saxan kale oo Marka waagaas hadduu bani aadam noolaan lahaa, bani aadamka ka lugeeya Xamar waxaa u suurtagelaysa Australia inuu lug ku tago. Waa isku dheganaayeen dhulkoodii, laakiin bani aadam ma jirin waqtigaas.
Waay. Marka qaar waa laga yaaba xataa dad badan ay isku socon kareen, dad isku socda inay jiraan oo bahasha ku dhacday markii dambe.
Markii dambe dad badan waxaa dhacday. Xataa Australia dadka aboriginka ah ee Australia ku nool dad madow waay. Sidii oo kale jasiiradda New Zealand dad waxaa ku noolaa, mataqaanaa, madow oo adiga Chinese u eg oo Maoris ala dhahaa oo meesha ku nool. Marka marba waxaa arkaysa xataa South India, India kala barka marka laga bilaabo dhexda ilaa koonfurta idil waa dad madow, waa dad madow ah.
Marka geologiga wuxuu la socdaa samaysanka adduunyada iyo waxyaabaha dhacaya ee kalifaya inay khayraad kale u samaysmo.
Ha, khayraad samaysanka wuxuu mar kasta la shaqaynayaa and dunida. Annaga dhulkan annaga aan ku noolnahay gudihiisa shishe wax degan ma aha. Waxaa cadaadinta aad iyo aad u badan tahay, xeer kulka ayaa aad iyo aad u badan, dhagax waa dhalaalsan yahay. Marka aragtid vulkaanada qarxiisa, waxaa soo baxaya dhagax sidii biyo camal u daadaya.
Oo vulkaanada Laabaha waa dareeraha.
Dareer. Kuleylka keena.
Kuleylka iyo cadaadinta oo la isku daraa, pressure and temperature ayaa ugu wacan.